Xadiidkan 14aad, xadiidkan waxaa soo saaray Tabraani aa soo saaray min xadiid Cabdillahi bni Xaarith radia Allahu canhu ardaa. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa, walaalayaal, waxyaalaha sabab u noqon karo qofka muslimka ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannadiisa inuu dhaxlo, acmaasha jannada lagu dhaxlo, acmaasha sabab kugu noqon karo Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannadiisa inaad gashid, Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannadiisa in lagu dhexgeeyo aad ku guulaysatid, acmaasha sabab kugu noqon karo. Can Cabdillahi bni Xaarith radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: atcimu acaama, war cuntada quudiya dadka baahan, masaakiinta ah ama dadka fuqarada ah oo gaajada hayso oo wax ay cunaan aysan haysinin. War dadkaasi cuntada quudiya, wax siiya dadkaas oo baahan, gaajada hayso, war cunto siiya, quudiya. Wa afshu salaama, salaantana faafiya, dadka salaanta gaarsiiya, dadka yacni salaama, salaanta in la faafiyo, dadka la salaamo oo la gaarsiiyo. Wa afshu salaama, salaantan wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, faafiya, dadka gaarsiiya. Tuwarithuu, waxaa laidin dhaxal siinayaa oo aada dhaxlaysaan aljinaana, jannooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay, wuxuu noo sheegayaa laba camal oo aada u wanaag badan, haddana aada u fudud, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa lagu helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa lagu helo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay midda koowaad: atcimu acaama, war cuntada quudiya, dadka masaakiinta cuntada siiya, dadka baahan oo gaajaysan cuntada siiya. Gaajada waa cadow. Dadka baahan cuntada quudiya, wax ka gaarsiiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badanna dardaarankiisa wuxuu ahaa dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta in laga warqabo, hadday tahay in cunto la quudiyo, hadday tahay in la saacideeyo, garabkooda la galo, hadday tahay in wanaag loo qabto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu kula dardaarmi jiray saxaabadiisa. Marka midda kood waxay tahay masaakiinta iyo dadka fuqarada oo gaajada haysa cuntada in la quudiyo, in wax la siiyo, dadka baahan cunto la siiyo. Midda labaad waxay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay salaantana faafiya, salaanta faafiya, dadka salaama. Xadiid kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofku waa inaad salaantaa haddaad garanayso iyo haddaadan garanayninba, wanaag iyo kheyr ayaa ku jiro. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay salaanta dadka gaarsiiya, salaanta faafiya, qofkii idinka hor imaada salaama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad dhaxlaysaan oo aad galaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa aad helaysaan. Waa laba camal aada u fudud, aada u raqiisin wey. Dadka masaakiinta ah ama dadka fuqarada ah ama dadka gaajisa inaad cunto siiso iyo dadka inaad salaantid, qofkii kaa hor imaad aad tidhaahdo assalaamu calaykum. Waa laba camal aada u fudud wey oo qofka muslimka ah yacni maalinkii uu samayn karo, intaasoo jeer uu samayn karo, wuxuu ku helayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa. Waxa loo rafaadayo, dhibaato loo maraayo, loo salaadayo, loo tukanayo, loo soomaayo waxay tahay waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannadiisa inaan helno. Labadan camalna aadka u fudud waxay sabab kugu noqon karaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa aada hesho. Marka haddaa janno aada doonaysay, labadan camal aadka u fudud ka faa'iidayso.